Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ay maanta warbaahinta Ilays News ay caalamkeedii ka haysay. Waa maalin Khamiista, 18-ka bisha labaad sanadka 2021. Qodobada wararkaanu idiin haynana waxaa ka mid ah Mareykanka oo war ka soo saaray mudaharaadyada la filayo in maalinta Jimcaha ay ka dhacaan magaalada Muqdisho, shirkadaha Facebook iyo Google oo cunaqabatay kusoo rogaya dalka Australia, iyo madaxweynaha cusub ee dalka Mareykanka Joe Biden oo khadka telefoonka kula xidhiiray ra'iisul wasaaraha dalka Israel iyo arrimaha uu kala hadlay oo Islaamku ka mid yahay. Kusoo dhowaada qodobada wararkaasi oo faahfaahsan. Dowladda Mareykanka ayaa muwaadiniinteeda uga digtay in maalinta Jimcaha ay ka ag dhowaadaan Daljirka Daahsoon oo ah halka la filayo in uu ka dhaco dibadbaxa ay qorsheeyeen musharaxiinta mucaaridka Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay safaaradda Mareykanka ayaa lagu yidhi: marka la eego halista dembiyada rabshadaha wata iyo kacdoonnada shacabka, muwaadiniinta Mareykanka ah waa in ay ka dheeraadaan dibadbaxyadan iyo dhaqdhaqaaq kasta oo dibadbaxan la xidhiidha. Safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya ayaa muwaadiniinteeda u jeedisay talooyin ay ka mid yihiin in ay ka fogaadaan goobtaasi, la socdaan wararka warbaahinta guduhu ay qorayaan, kana dheeraadaan meelaha ay dadka badan iskugu imanayaan oo aanay ismuujinin, isla markaana ay gacanta ku haystaan baasaboorradooda si ay u tusi karaan haddii loo baahdo. Digniinta Mareykanka ayaa waxa ay kusoo beegmaysaa iyadoo cabsi xooggan ay ka jirto in banaanbaxyada ay mucaaridku wadaan ay isku rogaan kuwo rabshada wata, xilli dowladda Soomaaliya ay isku dayeyso in ay ka hortagto kana hor istaagto shacabka in ay muujiyaan aragtidooda. Dowladda ayaa qoraal shalay ay soo saartay ku mamnuucday isku imaatinka dadweynaha, iyadoo oo sabab uga dhigatay faafitaanka cudurka COVID-19, balse la rumaysan yahay in ujeedka guud ay dowladdu ka leedahay ay tahay sidii ay u baajin lahayd mudaharaadkaasi. Shirkadaha Facebook iyo Google ayaa cunaqabateyn kusoo rogay dalka Australia. Shirkadda Facebook waxay shaaca ka qaaday in wararka lagu daabaco boggeeda Facebook ay ka joojinayso in ay arkaan dadka ku sugan dalka Australia. Tallaabadan ayaa timid kadib markii dowladda federaalka Australia ay sheegtay in ay diyaarinayso sharci Facebook iyo Google ku waajibinaya in lacagta ay ka helaan xayeysiisyada qayb ay u soo celiyaan warbaahinta dalkaasi, kuwaasi oo shirkadahan ku eedeeyey in ay lacag badan ka helaan wararkooda, xaqna u leeyihiin in qayb ka mid ah lacagtaasi loo soo celiyo. Facebook ayaa waxay tidhi: wararkaba waanu ka joojinaynaa Australia. Sidoo kale shirkadda Google ayaa iyaduna ku hanjabtay in ay ka xidhi doonto bogaggeeda in laga booqdo waddankaasi. Dhowaan dadka ku sugan dalka Australia warar kuma daabici karaan shabakadda Facebook, mana arki karaan qoraalada lagu soo qoro Facebook. Madaxweynaha cusub ee dalka Mareykanka Joe Biden ayaa markii ugu horreysay khadka telefoonka waxa uu kula xidhiidhay ra'iisul wasaaraha dowladda Israel Benjamin Netanyahu. Biden ayaa wicitaankiisii ugu horreeyay ee uu diro hogaamiye ka socda Bariga Dhexe tan iyo markii uu qabtay xafiiskaasi 20-kii January ee sanadkan waxa uu diray ra'iisul wasaaraha dalka Israel, taasi oo muujinaysa muhiimadda xidhiidhka Mareykanka iyo Israel oo soo jirtay tobanaan sano, laakiin waxaa si weyn xidhiidhkaasi u xoojiyey madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Donald Trump oo xulafo la ahaa Netanyahu. Aqalka Cad ayaa arrintani bayaan ka soo saaray, waxaana uu yidhi: waxa ay ka wada hadleen muhiimadda ay leedahay sii wadista wadatashiga dhow ee arrimaha amniga gobolka oo ay ku jirto Iiraan. Madaxweyne Biden waxa uu carabka ku adkeeyey taageerada Mareykanka ee ku aadan caadi ahaanshaha xidhiidhka u dhexeeya Israel iyo wadamada Carabta iyo Muslimiinta, waxaana uu hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay in laga shaqeeyo horumarinta nabadda gobolka oo dhan oo ay ku jirto Israel iyo Falastiin. Intaasi waxaan idinku soo gabagabeynaynaa wixii warar ay maanta warbaahinta Ilays News ay caalamka idinka haysay. Intaynu mar dambe kulmi doono, waa anigoo Cabdiraxiin Mawliid oo idinkaga tegaya nabadgelyo.